Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqo Laacib. Magacaygu waa Iid, waxaana ciyaartoy kubadda ciyaara. Waxaan ku noolahay wadanka Switzerland. Intaan video gudagelin, waxaan ku xasuusinaya waxay tahay fadlan inaad YouTube channelka Noqo Laacib aad subscribe garaysid, videogana daawanaysid, like aad kasoo bixisid, comment inaad soo raacsisid. Aad ayaad mahadsan tahay. Waxaa jirta waxay tahay, waxaan soo iibsanayaa marka koowaad protein shake oo iga dhamaatay, oo mataqaanaa meel dukaan agteeda lagu iibiyo ayaan doonaya inaan soo iibsado. Waxa ku xigta waxay tahay, waxaan doonaya inaan ka jawaabo su-aal laysoo weydiiyey. Intaan ku maqanahay soo iibsashada proteinta, waxaan idiin sheegaya waxay tahay, ama aan jecelahay in la wadaago waxay tahay, inaad sii daawataan video aan soo duubay shalay. Wiil aan saaxiib nahay oo mataqaanaa waayo hore isugu kaa dambeysay ayaan shalay wada kulanay. Xaaladaha ayaan isdhaafsanay, mataqaanaa heerkiisa kubadda halkay mareyso iyo kooxdii iyo mataqaanaa isaga kubaddiisu halkay mareyso ayaan iswareysanay. Inkastay qabow ahayd, laakiin haddana mataqaanaa waxoogaa alamitero fiican bay ahayd. Waxaan jeclaystay marka inaan taana idin daawadsiiyo ee bal daawasho wacan, iska sii daawada taasi intaan ku maqanahay soo iibsashada baasha.
I can fly.
Halkan waxaan isku dayi doonaa in waxoogaa alamita dusheeda codod ku yar dulduubo. Halkan waxaan ku bilownay warm up, anagoo jirkayga diirdiirana, waayo qabow saa-ida jiray. Aroor horna way ahayd, meelaha 7dii ilaa 8dii baan filaya inay ahayd. Qabow saa-ida jiray, waxaa laga yaabaa inaad arkaysaan afkayga qiiqa ayaa ka baxay si aan sigaar soo cabnay oo kale. Marka waxaan isku daynay jirkaygu inuu diyaar ahaado, murqahaygu diyaar inuu ahaado, qulqulka dhiigu meel walba jirkayga kamid inuu gaadho. Waayo waxaa ku xigta alamtada ku xigta waxay yar noqonaysaa intense, alamito xawaareedu yar sareeyo. Halkan waxaan ku bilownay anagoo mataqaanaa isticmaalana salaan dhulka yaala ama mataqaanaa oo caaga, kaasoo mataqaanaa kuu sahlay inaad ku dul orodid. Mataqaanaa alamitadan waxay ahayd inaan isku dayno lugahaygu inay degdegaan mar walba ciyaarta dhexdeeda. Marka waxaan alamiteynay degdega lugaha. Halka waxaan ciyaaranaa two touch. Kulley inkastoo u egtahay waxyaala fudud, balse laakiin waxyaalaha fududi waxay kuu sahlayaan mar walba waxyaala khatar inaad ku sameysid. Iminka hadda ciyaartii tusaale ahaan Burundi iyo Soomaaliya, Omaro goolkii uu dhalinayay waxay ahayd two touch, macnaha kubaddu qabtay isla dhulka kubadda may taaban, toos ayuu laagay. Marka alamitada noocan oo kaliya waxay kuu sahlaysaa waxyaala fiican inaad hadhow sameysid haddii basic-kaagu ama seeskaagu uu dhisan yahay. Halkan waxa weeyaan waa one touch weeyaan. One touchna mataqaanaa qofka ugu badnaan wuxuu taaban karaa waa hal mar. Hal mar buu ugu badnaan taaban karaa, ugu yaraana taaban karaa. Marka one touch ayaan ciyaarin halkana. Waxaan isku daynay markaa dee ugu badnaan meesha ugu sarreysa inaan gaadhsiino mar walba. Halkan waxaad soo gaadheen alamitadan mataqaana waxay ka kooban tahay waxyaalo badan. Tusaale ahaan qaabkaad kubadda u qaadanaysid, jihada aad u qaadanaysid, baaska fiican aad mataqaana aad qofka ugu baasasid ama aad u celinaysid, iyo qaabkaad adiga laftaada kubadda u kantaroolisid. Waxaan isku daynay waxa yaala saad ujeedaan laba kabood iyo garan. Labadan kabood iyo garanku waxay isku ahaayeen sida mataqaana saddex geesad oo kale. Marka lagu soo baasay kubadda ayaad u qaadatid cirifkii lagugu talagalay, waxaan ka ilaalinay garanka inaad taabsiiso. Haddii aad taabsiisidna waan tirsanaynay qofku inta jeer uu taabsiiyo. Marka haddii uu hal mar hal jeer uu taabsiiyo, waxaan isku daynay inuu shan push up ka jaro. Marka sida ayay ahayd, challenge baan mar walba isku sameynay. Ugu dambeystiin waxaan kusoo gabagabeynay waxay ahayd tennis football. Ugu badnaan qofku wuxuu taaban karaa laba jeer, waa inuu markaa laba jeer markuu taabto dhanka kale kubadda u baasaa ama dhanka kale uu kubadda iskaga tuura.
Mataqaanaa mar walba lamiitaysid ama mar walba ciyaar ciyaartid inaad jirkaaga nasiisid, inaad mataqaanaa aad stretching yar samaysid si jirkaaga iyo murqahaagu u nastaan. Hadda ayaan ka imid dukaankii proteintii waan soo iibsaday, balse laakiin waxaan isku dayay marka koowaad inaan ka jawaabo su-aashii laisoo weydiiyey ee ahayd, Allahu mustacaan. Saaxiibaan ku salaamay, maxaa u dhexeeya academy iyo koox? Haddii aad eegtid ciyaartooyada kasoo baxa ama ciyaartooyada noqda professional, badanka waxay kasoo baxaan academy. Ani ahaan waxaan ka hadlayaa Switzerland, macnaha wadanka ku noolahay ayaan ka hadlaya. Wadanada kale way kala duwan yihiin, kubad ahaanna way kala heer sareeyaan, balse laakiin anu wadanka ku noolahay waxaa jira kooxo iyo academy. Academiyada markaad eegtid, ciyaartooyda ka ciyaara kooxaha aad ayuu kala taya fiican yihiin. Badanka waxaa fiican ciyaartooyda ka ciyaara academiga. Sababtuna waxay tahay ciyaartooygu u ciyaara academy waxyaalaha uu ku xun yahay, waxyaalaha mataqaanaa uu ku liito, macalin ayaa u yimaada oo isaga ka caawiya oo ka odhanaya: "Waqtiga iyo waqtiga imo, waxaana macnaha aan ku tusayaa qaabka ugu fudud eed horumar ku sameyn kartid waxyaalaha kaa dhiman." Haddii aad eegtid ciyaartooyga u ciyaaro kooxna, macalin waxaa laga yaabaa macalinka fiican inuu u tago, inuu u sheego, ku idhahdo: "Waxaya waxa ayaad ku xun tahay, waxaya waxaa iska fiicnaysay ama waxaya waxaa horumar ku samee." Ciyaartoyguna wuxuu isku dayayaa inuu isagu banaanka u baxo, uu is ahaantii waqti isgeliyo, uu naftiisa horumar ku sameeyo. Haddii aad eegtid macalimiintana, macalimiinta ka ciyaara ama macalimiinta u ah koox iyo macalinka u ah academy, mar walba wax aqoon badan macalinka u ah academy. Sababtuna waxay tahay de academy ma qaadanayo macalin aan aqoon lahayn oo lacag mushaahar ma siinayo. Badanka waxay raadsadaan academiyadu macalinka ugu khatarsan, ciyaartooyada ugu khatarsan. Markaa mar walba heerkoodu wuxuu taagan yahay meesha ugu sarreysa. Waxaan filayaa su-aashaas inaan ka jawaabay, inkastay jirto mataqaanaa waxyaalo badan ama mar walba waxay ku xidhan tahay meesha aad joogtid iyo macnaha fursadaha iyo mataqaanaa academiyadu sida ay kala yihiin. Qasab maaha macalin fiican inuu mar walba uu joogo academy. Waxaa jira macalimiin xunxun oo academiga macalinka horumarna aan gaarsiin academiga, balse laakiin mar walba way kala duwan tahay. Waxaan kaloo intusaya waxay tahay proteinta aan isticmaalo ani ahaantay waxa weeyaan whey protein weeyaan, waana ta ugu fiican protein la isticmaalo ama protein la qaato, la cabo, ta ugu fiican waa whey. Waxaan kaloo soo iibsaday waxay tahay creatine ama creatine say dadka qaar yidhaahdaan. Iyada lafteeduna way fiican tahay maadaama murqaha ay aada ugu fiican tahay. Qofna horta kulama talin inuu isticmaalo protein shake, balse laakiin haddii aad sida aniga oo kale tahay oodan marmarka qaar aadan awoodin ama aadan karaynin in proteinta lagugu talagalay maalin ahaan inaad qaadatid, aadan mararka qaar aada qeyb kaa dhiman tahay ama waxoogaa aadan qaadan, inaad protein shake oo kale aada isticmaashid aaday u fiican tahay sida aniga oo kale. Saa darteed ayaan soo iibsadaa baashan. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaya videogan nagu talagalay maanta. Ma rabo inuu videogan dheeraado, balse laakiin waxaan rajeynayaa inuu videogan ku cajabiyey. Ha iloobin inaad videogan soo like garaysid, YouTube channelka Noqo Laacib aad subscribe garaysid, like iyo comment intaba raacsiisid. Waa inooyo videoga dambe. Videoga dhexdeedana waxaad igula wadaagi kartaa su-aal walbaad qabtid, halkaa igula wadaag su-aashaad jeceshahay inaad weydiisid. Waa inooyo videoga dambe. Aamina riyadaada inaad gaari kartid. Waa inooyo videoga dambe ee bye bye.
Halkaanu socdaa ka weyne, mahungoobayo hadafkaygiyo. Halkaanu socdaa ka weyne, mahungoobayo hadafkaygiyo. Halkaanu socdaa ka weyne, taladaydana Rabbi baahayo, ruuxna ma hube. Mahungoobayo hadafkaygiyo, halkaan u socdaa ka weyne, horay u soco.